Booliiska Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay Mahad Maxamuud Xamarow Garyaqaan oo ku eedeysan kicin dadweyne. Ninkan waxay aada isugu dhow yihiin ama isku reer yihiin taliyaha. Sheekada weli waa bilow. Booliiska oo sidoo kale xabsiga dhigay Luzina. Luzina ayaa iyadoo la sheegay in hadda ay xiran tahay, sababta loo haystana ay tahay inay gaari iyo
Soo dhawaada asxaabta, war degdeg ayaa idiin haya. Ninkii ahay Garyaqaan ayaa ugu dambeyn lasoo xiray, saa ujeediin baraha bulshada Facebookiisa. Ninkii Macali Mahdi ahay ayaa wuxuu soo dhigay baraha bulshada sawirka Garyaqaan oo wuxuu leeyahay ninkan qalalaasada oo magaalada Xamar ku wadi ugu dambeyn waa soo qabanay. Ninkii ahay Garyaqaan ugu dambeyn waxaa lagu soo xiray degmada Hodan, xabsiga ku yaala ayaa lagu soo xiray. Wuu xiran yahay ayaa laleeyahay, baraha bulshada ayuu haystaa. Taada kale waxaan iga codsanaa asxaabta, haddii aad ku cusubtahay channelka, inaad subscribe-ka naga iloowin, video like-tiisana xaqiisa asisiin. Garyaqaan saa ogeedeen inuu Xasan Sheekh Maxamuud oo beryahan dambe oo saa-id u haysto oo dhahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan la xifaaltamaya. Hadda warkiis way soo afjarmatay, maxkamadda ayaa la geeri lahaa. Wararkaas oo dhammaystiran ayaa idiin haya asxaabta.
Deg deg, ugu dambeyn Garyaqaan waa la xiray. Ninkii Garyaqaan ahay saacaddaasaa idila hadlayo saldhigga degmada Hodan ayuu ku xiran yahay. Macalin Mahdi oo ah taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir oo hadda Facebooka page-kiisa soo dhigay baa wuxuu taagan yahay eedeysanihii ku eedeysnaay qalqalgelin amniga caasimadda ah iyo kicin bulsho waa soo xirnay. Waa aragtaan Facebookiisa Macalin Mahdi, korkan ka akhrista. Garyaqaan waa ku deeyey. Warar 100% aana lagu kalsoonayn baa ayagana waxay sheegayaan ninkii Saagi Xaaji asigan in la xiray, maadaama uu isku dayay inuu Garyaqaan xirigiisa hor istaago. Adkaatay oo fogaatay oo dheeraatay, intaan naqaani way dhaaftay, intaan naqaani way dhaaftay. Adkaatay. Laba gabdhood oo number 4 isku burbursaday 6 bilood xabsiga dalaq la siiyey, waa xasuusataan dhammaantiin. Garyaqaan ma sanadaa la xiri doona, ma 2 sano, ma 6 bilood? Yaa yaqaanahe? Cid taqaan male. Garyaqaan oo xabsi waa lagaa celi waayey, ugu dambeyn waan ku jirtaa caawa. Anoo landheer reer Xaaji Saleebaana, indha guduud, indha guduud dhala landheer reer Xaaji Saleebaana ku xirey, wax ka faa'id ru'ay salaama guuleysta.
Booliiska Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay Mahad Maxamuud Xamarow Garyaqaan oo ku eedeysan kicin dadweyne. Ninkan waxay aada isugu dhow yihiin ama isku reer yihiin taliyaha booliiska qaybta guud, Macalin Mahdi. Arrinta laakiin yaab kale waxay tahay in maalmahanba dad badan ay dhahayeen macalinka waa ka warwareegay oo ninkan ma soo xiri karo. In adeerkiis waa uu qabtay, sawir ayuuna ka qaaday sidai caadada ahayd. Booliiska ayaana faafiyey sawiradan. Ninkan waxaa lagu haystaa inuu dhowr jeer kicin bulsho sameeyey ama lagu soo eedeeyey intii wadanka Mareykanka uu ku maqnaa haba ugu badnaatee. Markii magaalada uu yimidna waxa uu ka dhawaajiyey hadal runtii aad dadka u saameeyey, in badan oo kamidana aad u hadal hayeen, oo ahaa in uu yiri dhinacaasaan bal xitaa qiimeyn ku sameynaa dhinaca nimankii kale. Marka doodo badan iyo howlo badan ayuu social media ka abuuray. Rag badanaa ninkan ku dheganaa oo fuustooyin usoo garaangeliyey. Ugu dambeyn waa lagu taakeeyey xabsigii Macalin Mahdi. Dad badan marka waxay leeyihiin xilligan social media kicinta bulshada dadka ku sameeya in laga hortago ayaa sharaf badan, wanaag badanna uu ku jiraa. Runtii marka si loo fiiriyo wax saxa waaye, ma wanaagsana kicin bulsho in la sameeyo xilligan, khataro badanaana jiri kara. Ummadda hadda digital ayay noqdeen, geedkii waa laskala tegay. Kii qabiil iyo qabyaalad iyo quran ka sheekey jiray wuxuu joogaa social media. Waana runtii arrin in laga fiirsado u baahan oo laga hortago weliba. Asalaamu calaykum.
Ninkii Garyaqaan ahaa ugu dambeyn loo taxaaba xabsi. Saacaddana idinla hadlaayo, muddo wiil kadibna wuxuu mari doonaa maxkamadda gobolka Banaadir. Landheera ahay, wax kasta waxaa ka weyn sharciga. Allahu akbar.
Oorka booliiska Soomaaliya o dhan waa u siman yihiin. Ninkan aad arkaysaan waa master maley xiri karo magaaladan, cid igu dhex taaban karta male. Maraykana ma aragtay soo tarxiili intay ka dhacday. Caawa waxaa lagu soo sawiri boorkii booliiska. Soo dhawaa walaal, Soomaaliya laa meeshan waa laysoo tarxiili iyo ma aragta Maraykan, North Eastern North American ka imaaday, wax kama shaqayso. Ilaji equala bartuut, sharci waa loo wada siman yahay, faqiir iyo taajir, maskiin iyo ma aragtay nin xoog leh, kulli sharciga magaaladaas wuu kala joogaa. Haddii sharci magaaladaas ka jirin, qolo badan oo waalano bac caruursaa la arki lahay. Waana mahadsan tahay. Kuley cadaalad u baahan tahay, cadaalad Ilaah kuu sahlo. Wallahi jabal waa salaam. Muuqaalka hadduu idin soo gaarsiiyo, share gareeya.
Ninkii Garyaqaan ahaa waa xidhan yahay, jeelka ayuu ku jiraa. Warkaas waa guarantee, waa la isku raacay. Xamar magaalo Soomaaliyeeda oo nabad abuu qabiil ka dhex bilaabay.
Habargidiray kaca, Abgaal dowladdu wadankii way qaateen, wadanka dowlad kama jirto. Madaxweynihii buu caayey oo madaxdii buu caayey oo wadankiibuu ka dhigay wadan qabiil. Waa ku jiraa maanta Boon Xamarow. Waxaa la isku hayaa Arbacadaa la toogan iyo Khamiista la toogan, Arbacadaa la toogan iyo Khamiista la toogan baa la isku hayaa. Tooshlaa lagu sawiraya, tooshlihii Luusiino lagu sawiray baa lagu sawiraya. Mahad Boon Xamarow ahay, hooyadii ay tahay Ruqiyo Cabdi Maxamed ay tahay. Warkay siiya ninkii garyaqaanaha ma la xiray? Qof ubaxa soo dirsado. Boon Xamarow jeel ku dhex fadhiyaa baa layidhi. Markuu Habargidir iyo Abgaal isku diray ee caasimadii ummadda Soomaaliyeed uu qabiil ka dhex bilaabay, jeelka ayuu dhex yaallaa baa laleeyahay Boon Xamarow. Qof ubaxa soo dirsado hana ii sheego jeelkuu ku xidhan yahay. Yaa xidhay? Yaa xidhay? Jeelka libaax ugu dhex diraya wallaahi. Garyaqaan meeqa lagu xukumay? Meeqa sanaa lagu xukumay? Walaal, qof waalan dhegaysta, qof waalan jeel ma qabto. Ninku waa waalan yahay, tarxiilkiibuu ku waashay ninka ahay. Qodobka 385, qofku hadduu waalan yahay lama xidhi karo. Waa birmageydo. Anaa looyarkiisii ah, Abwaan Luugami Luugami ahay, lawyer aan weligii garta laga helin. Lugami, the greatest of heavyweight of all time ahay. Ingiriiska ninka tasho weeye. Anyway buu ku leeyahay, and by the way, yaa u tolan kara se wallaahidii Maraykanka xataa ku dhalata qaabka aniga Ingiriiska aan oga hadlo. Ninkaas garyaqaana waa waalan yahay walaalayaal, xadhigna ma qabto. Taliya Shuutow, ka fiirsa dilka, dilka ka fiirso. Haddaba ina Maryamo Xamarow, ina Maryamo Xamarow Boon baa la yidhaahdaa. Inaad khooto khooto ku dishid baad rabtaa. Haddaba ha dilin ina Maryamo. Waxba igama dhintaan, wax iga dhinta oo Ilaahay abuurtay malaha. Ninkaas sidii loo tarxiilay wuu waalaa. Haddaba Shuutow, i dhegayso, ninkaas tarxiilkii baa dhib u geystay, waa waalan yahay. Qofku hadduu waalan yahayna xadhigga ma qabto. Anaa maxkamadda laba libax ku dhufanaya. Shuutow, iska daa, waa kaa yaryahay. Wax la'aantaa waashay. Waa walaalka, waa Boon Xamarow. South Africa tukaan gadi jiray, wasuwahna watawahna wasrawahna ilaa iyo baanama tukaan tubaakada lagu gada ufura. Iska daa walaal, yuu kugu dhimanin walaalow. In sanka soo war ma u soo qaadeen maartii sanka laga saari jiray? Teeda kaliya, taliya Shuutow, aan kugu daray, ninku wuu suuxaa, yuu kugu suuxin. Waa Boon Xamarow, waa fiiha tima adkiha, waa fiiha afcadyaha, waa jareer afcad weeye, rifme weeye, xoqmo weeye, engegay weeye. Taliya Shuutow, ninku yuu kugu dhimanin. Wax ma akhriyo, ma qoro, waa damiin. 45 sano waddanka ka soo maqnaa. Maalin dhoweytana wuxuu damcay inuu magaalada ka furto tukaan tubaaka ah, tukaan shiishada lagu gado buu damcay inuu magaalada ka furto. Awowgaagii dhaqan celiska ahaa, aan ku ceshado, war aan ku ceshado, war Xamar qabyaalada ka daa, war Shuutaa jooga, war Xasan Sheekh waa kaa xishoonaya, war joog, war joog, war joog. Maanta Soomadana Abgaal iyo Habargidir isku dirin. Waa ballan inaad tidhaahdid tubaakada magaadkay ka fadhiyaan dhanaanayay, tubaakada magaadkay ka fadhiyaan dhanaana iyo shoortume. Haddaad dhihi weyda eeya dhalibaana, anaa looyar ku ah. Doctor Xabeebna waan wacay. Warqad waxaan soo diyaariyey inaad waalan tahay, inaad waalan tahay baa la iisoo daabacay. Adoo fayowba inaadan Xamar ka tegin, markaad tegaysaba inaad waalayd, adoo waalan inaad airportka ka tag, dadku ma ogeyn. Warqadaasaan soo diyaariyey. Walaal, waad waalan tahay, ha cabsanin, anaa ku badbaadin. Laguma tooganayo, laguma tooganayo. Weligaaba anaa saaxiibka ahaa.